Caaisho se iyada noo sheegtay, waxaa cabayay tiri shiishad ma helo masoo beentay mayo, maxay ahayd bahashi shiishad balwad maba ahayn, bahashi wax yar dadka dhibto. Bahashaas hadday Caasho after stresska kadib ay cabtay, waxbay ku xalinaysaan dhihi karnaa after problemka, laakiin ka hor hadday cabaysay, ilmaheeda way ujeeda one day in la qaadanayo adoo bahashaas cabaysid. Hadday dhegeystayaa kasoo gudub. Caasho baby aa laga qaatay, babyga laga qaatay way sheegtay waxa looga qaatay, way dishay, dadka hortooda ku dishay. Dhegeystayaa, cunug adiga dadka hortiisa aa ku dishay waa lagaa qaadanaa, waa sharci. Iyo xataa haddaa caadi u disho laakiin uu ku sheego, totally waa sharciyada wadamada Yurub iyo Soomaaliya iyo camal iyo ma aha. Kasoo gudub. Cunugii markii laga qaatay Caaisho, waxaa dhacday iyadoo ilmihii laga qaatay, waxaa la rabay markii ilmaha laga qaatay, okay, waa layga qaada maho, haa, waxaa xaq u leh lawyer inaa qabsado, waxaa xaq u leh lawyerka before inaa sharuudaha buuxiyo. Sharuudaha jiro, lawyer bis wax ma taraayo. Sharuudaha maxaa waaye? Inaa u dhisnaatid qofkii cunuga u qalmi in loo celiyo. Maxaa ka mid ah? Inaad shaqaysatid. Shaqa waa inaad shaqaysato. Maama haddaa tahay, ilmaha haddaa rabtid inaad soo ceshato, kow shaqada yaa raadin horta, kow dhaktaraa raadsanaya ilaa qof ilmo laga qaataa tahay. Number one, dhegeystaya, qof ilmo laga qaataa tahay, inta badan xataa haddaa caafimaad qabto, dhakhtarka psychologyga raadsanaysaa. Depression hadduu ku galay, naxtin waa ku galay, bini aadanaa tahay, anaga waa ognaha bini aadan cid dhagaxa ma jirto. Dhakhtaraa kow ka bilaabee, dhakhtaraa raadsanay, waa u sheegay problemadaada dhan, caafimaadkaaga horta saxee jag, wax kasta ood ku caafimaadaysa wadadeedaad maray, kasoo gudub. Shaqo waa inaad raadiso, waa inaad haddaa rabtid waa ilmaha laguu soo celiyo, shaqaa raadinaya. Lacagta lawyerka ama adi shaqeysa ama ehelkaaga ha ku caawiyaan, sida Casho kale waa diyaarsanay. Laakiin lacag lawyer bisaan diyaarsanaa, ilmaha lii soo celinaa kama jirto adduunka, mana laga sameeya adduunkan haddaa ujeediina kama jirto. Marta ilmaha lagu soo celiyo, haa, caafimaadkaaga fiirinayaan, dhag waaye, stresskaaga fiirinayaan. Stress hadda iyadu waxay tiri waxaa laiga qaatay, stresska kugu jiraa laigu dhahay. Stresskaas marka ay kugu sheegaan, waa inaad soo saarto, dhakhtarka raadsato, banaankaa keenay, waa soo saaray, waa nadiifinaya, jirkaa ka saaray, cuntada yaa bedele, daawooyin hadii lagu qoraa qaadanaya, gym aa sameynaya, wax walbood ku caafimaadaysa, everything whatever aa gelay. Kadib maxaa kuu soo hara? Shaqaa raahilay. Haddaadan shaqo aadan, ilmo lagaa qaata laguma soo celinayo, xataa haddaad haysatid wax kasto, lawyerka lagaa bixiyo. Caafimaadka warqadyaa u geynaya inaa stress ka saartay, shaqadayaa u geynaya. Guri waa inaa lahaato, anigu daro guriga aan mataqaana ma ahan, waa inaad guri lahaato. Hadduu rabo andarahaan ha kuu noqdo ama guri aa leedahay, waa inaad guri adiga kuu gooni lahaato. Maaha dadaa la deganaya ilmo laguma soo celinayo. Ugu yaraan ilmaha aa haystay ku xiran tahay inta ay leegyihiin, ama saddex qol hadduu hal cunug yahay, laba qolaa kaa badan, hadduu saddex cunug yahay, saddex qol, afar, laba, wax adiga whatever. Guri iyo shaqo iyo lawyerkii aad isku wadataa, caafimaadkiina waa wadataa, warqadii gaalada waa la xisaabtamaysaa. Shuruudihii marka haddaad buuxisid, xaqaa u leedahay cunugaaga in laguu soo celiyo. Waxaa kuusii dheer jaanisyada Yurub yaalaa nii sheegaa. Haddii aad qaabka, maadaama dad Afrikaana weliba Soomaali ka ah nahay, Afrikaanta annagaa ugu xun marka runta laga hadlo ilmaha xaggood aan nahay, qaabka ilmaha haddaadan aqooni waa codsan kartaa, xataa iyagaa ku weydiina, iga caawiyaa dhihi kartaa qaabka ilmaha loola macaamilo ama loo haayo. Sweden wadamada ugu jaaniska fiican ay ku jirtaa. Adoo ilma soo dhala, fiiri, xataa yaa marka Sweden imaado, dadaa lagu balamina, waxaa lagu barayaa dhac, dad kala imaanaya meesha kaaliska waa lagaa caawina. Xataa hadda waxaa kaloo jaanis kala yaalo, haddaad mashquulsan tahay ama aad stress badan ku jirto, in ilmaha lagaa caawin karo, qof laguu sameynayo. Dadkan dhahay naagaa lii soo diray hebelow ma aha, waa lagu caawinayaa, adaa dalbata ma ogid. Hadda aniga haddaan gobolkayga degmadeeda haddaan waco aan dhaha ani caawinaada u baahana, stress aan dareemoyaa, waxaan dareemoyaa saas, ilmihii way ugu badan yihiin, haddaan dhahdid du hore inaad dalbato lagu caawinaya. Marka problemka meesha uu Caasho ku jira, Caasha ku noqonaynaa. Caasha waxay sameysay iyadoo cunugii laga qaatay, meeshii laga rabay inay shaqeyso, hadda dhegeysta hadalka waan igu soo celinaa, meeshii laga rabay inay shaqeyso, meeshii laga rabay guri inay diyaarsato, meeshii laga rabay inay isdiyaariso, lacag badanaa la siiyey. Caasha waxay awooday inay iyadoo lacagtaas la siiyey guri iyada kiraysato, inay shaqeyso, inay mataqaan isdiyaariso ay awoodo. Caasho ma sameynine, Intay saa sameyn waa intay lacagta helin. Ninkaan ha ku aragtee stresska. Fiiri gabdho, mar walba waxaanay dhahaa, markuu nin hadda ku furo, go'aan noloshaada ha qaadanin. Nina hadda kala tagteen ma aha, go'aanka guurkaaga ha gaarin, xataa nin bilyaneer hadduu kusoo doonto. Ninka hadda ama ha ku xumeeya ama aa caadi u kala degtiin, noloshaada ha gaarin go'aan ah inaad nin kala guursato isla same time taas, waayo stress ha kugu jiro. Waa inaa isdisho. Caasha marka problemkii iyo buuqii stresskii gabadhii ay wixii ku mashquushay, xabaday aragtay iska dhidhisan, wuu u qoslay gabadhii, dhakab bay isku siisay, dhakab ha isku siisay. Frustrationka inay iskaga bixiso meeshii laga rabay, uur dhakab way uureysatay. Uur cunugaa maqan yaa Caasha, qaladka ugu weyn meesha uu ka imaadaa nii sheegaa. Babyyaa maqan, sharuudihiisa may buuxine, mid kale babaa, mid kale bab. Caasha marka ilmahan iyadaa diyaarisay in la qaato, waa u diyaarisay, wadadeeday soo martay. Okay, inay badbaadi laheedaa laga yaabi lahaa, waddan kale ku dhashtaba 80% rajo fiicanay lahayd. Ninkiyaa wuxuu ku noqday bahal. Marka ninka xumaantiisa markaan kasoo tagna, Caasho waxay qalad ku leedahay iyadoo cunug ka maqan yahay inay cunug kaleeto ninka dhasho. Kow qalad waaye, because cunugan kaa maqan adi waa inaad xoogga saarta cunugaaga saad kusoo ceshan laheedee, noloshaada saad kusoo ceshan laheed waa inaad saarto. Ma ahe nin kale inaa aad cunug ka dhasho. Xataa haddaad baashaalaysid, bini aadan hataa wuu u baahana qofka nolol iyo wehel iyo wuu u baahana iyo qof inuu ku nafiso iyo saaxiib inuu yeeshto iyo boyfriend iyo wuu u baahan.